Asalaamu calaykum. Part two, cashirkii labaad aan u imaano. Cashirkii labaad waxaa noo sameynayo macalin cusub oo la dhahayo Macalin Iftaax. Hadduu Ilaah yiraahdo, wuxuu idin tusi doonaa gearka automatic. Hore idin tusay cashirkii part one ku ahaa. So part two waxaa waaye aan bilaabayno gaariga manualka ama gearka ah waaye, isagaana tusayo sida loo isticmaalo, sida loo dhaqaajiyo. Cashirka hore waxaan kusoo baranay gaariga automatica, sida ardayda u wadi lahayn aan u dhaqaajin lahayn. Hadda waxaan baranaynaa gaariga auto baalka gearka ah sida loo dhaqaajiyo iyo marshooyinka sida loo geliyo, maxaa lagaa rabaa marka dhaqaajinayso, gadaal markii la soconayo maxaa la isticmaalaa, waxaasuu ka hadla rabaa macalinka. Way kala duwan yihiin gaariga gearka iyo automatiga, inkasta oo automatic uu ka fudud yahay gearka xoogaa yara adag. Saana uma adko baabuurto, laakiin waxay ku xiran tahay adiga, maxaa la dhihi jiray, maskaxdaada ku xiran tahay iyo dadaalkaaga. Soo gaari gaari ka adag ma jirto. Gear iyo automatic waxay kala duwan yihiin clutchkaas iyo maxaa la dhihi jiray waxaas macalinkaas sharxi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan kusoo dhaweynaya macna Tuftaax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Suu sheegay macalinka, Macalin Axmed, horta wuu mahadsan yahay meeshan igu soo dhaweeyey. Maanta waxaa waye casharkan aan bixinayn waxaa waaye waa manual. Gaarigan hadda aan ku jirna arkaysiin waxaa la dhahaa manual, waa Land Cruiser. Gaaraasha badanaa zaa'id loo isticmaalo, ambulance-ta, gaaraasha countiga badanaa gaaraasha la isticmaalo waa kuwan. Ushan aad aragtiin waxaa waaye waa gearka waaye, kana arkaysiina foil aa lahaa. Intaan bilaabin oo gaariga aan kicinin, first horta introduction inaan bixiyo oo gearkan iyo foilkas waqtiga loo baahan yahay, clutchka waqtiga loo baahan yahay, handbrake-ga. Hadda gaarigana arkaysiin handbrake-ga wuu shaqeynaa, laakiin gaariyaal qaar waxaa jiraan oo handbrake shaqaynayn oo gear lagu dimiye. Hadda gaarigan hadda waxaan ku dimi, anaa soo waday, waxaan ku dimi gear, gear one ku jiraa. Markaan free ka dhigaysid waa kan free waa gaariga, laakiin mar haddaa aragtay gaari handbrake ka halawsan, waxaad ku dimin kartaa gearka ku dimini automatic camal. Markaad meel hadda gaarigan wadda caadu taagan yahay, meel taagi markuu saaran yahay, haddaad gear aad ku diminin oo handbrake-gana kor u qaadin, gaarigaas wuu tararaxa. Laakiin waxaa la rabaa markaad aad saaran tahay taag inaad gear ku aad gelisid, kadib aad saas ku dimin kartaa handbrake hadduu kuu shaqaynaynin. Hadduu handbrake kuu shaqaynayan, handbrake aad kor u qaadani, ma markaas caadi gaariga wuu taagnaana. Waxaa kaloo nii sheegaa gaarigan gear one, gear two, gear three, gear four, gear five. Waxaa waaye gear one uu ku dhaqaaqa, gear two speedka ku yar dari, gear three uu kusii yani speedka uu kusii darsama, four sidii camal, five reverse waa gadaal dambe marka loo socdo. Gear one waqtiga loo baahan yahay, waqtiga zaa'id loo baahan yahay waxaa waaye markaad dhaqaaqaysid ayaa loo baahan yahay inaad gear one ku dhaqaaqdid. Dad qaar waxaa jiraan gear two ku dhaqaaqi kara iyo gear one waa isla meeshii, laakiin way kala awood badan yihiin gaari gearyaasha lagu sheegayo. Gear two markaad gear one waa ku dhaqaaqday, gear two goormaa loo baahan yahay? Gear two waxaa waaye gaarigaas adigoo speedka markaad ku yara dartid, wax yar uu cabaar socdo baa gear bedeli. Laakiin gaariga qabow oo ayrka u socda gear two ma gelin kartid. Gaariga waxaa la rabaa cabaar inuu socdo, uu xiimo xiinka markuu bedel, xiinka aad maqashid ayaad gear two aad gashani. Gear three waa sidii camal, speedkaad kusii dari marka oo kale uu gaaro 60 kilometer camal, adi 60 camal marka speedka ku socotid ayaa gear three asagana xiinka uu bedelma. Asaga kuu sheegaa gearga markuu raba gaarigu uu xiimi. Markuu xiimo waxaa la rabaa inaad gear change aad samaysid aa la rabaa. Waa isku fahnomanina ilaa gear five sida camal. Adigoo speedka gear five ku socotid, haddaad aragtid meel bumps mise gaari jam oo hortaada markaa aragtid, gear five ku socotid, clutchkaad ku istaagi, brake-ga first horta brake-ga wax yar qaqabani. Marka uu soo qaboobo aad aragtid, aad clutchka hoos geysani. Marka hoos geysid ayaad free ka dhigi. Kadib jamki mise bumpski markaa aragtid, gear four five sama ku soconin, waxaad freega ka soo dhigi. Free markaa ka soo dhigtid, isla markii gear one kuma celin kartid, kaasoo gaariga speedku ku imaaday. Markaas wuxuu noqonaa jig uu dhihi gaariga si asagoo damar oo camal uu noqoni. Waxaa la rabaa inaad free ka dhigtid gaariga markuu yar qaboobo, aad gear one aad ku ceshani, unaanza gear two, gear three hivo. Marka taas waan isku fahnaa malaynaa. Waxaa waay gear change waay.
Gear markaad ku dhaqaaqaysid iyo markaad jam aragtid oo gear speed ku socotid, must waxaa waaye gear change. Markaad dhaqaaqi, gear change. Labadaas waxaa waaye must inaad gear kala bedeshid waay. Badanaana markuu gaariga xoog u socdo aad rabtid inaad qaboojisid, clutchkaad ha ku ordin. First qabo brakega, gaariga ha yar qabooba, kadib ma aad bedeli gearka. Waxaa ku soo haray kan foilkana ku soo haray. Gaarigan foil balkan badanaa gaariyaal qaar lehena jiraan, Hiluxyaal badanaa way leeyihiin, Land Cruiser qaar way leeyihiin, gaariyaal manual oo leheen ayaa jira. Baashan waxaa loogu talagalay markuu caro gaariga u gala mise meel dhiiqa, waqtiyaashaas camal ayaa loogu talagalay inaad isticmaashid foilka. Foilka keligiisana ma isticmaalishid, waa lasla isticmaali. Handbrakegana kusoo haray. Handbrakega markaad qaadaysid waxaa la rabaa marka inaad san u qaadid oo gaariga uu handbrake u qayliya. Markaad dejinayna sanaad u dejini. Saddexdan meesha ku jirto waan isku fahna umaleyna. Waxaa kusoo haray clutch, brake iyo saliid. Watan clutchkan gaarigan gearkan adoo clutchkan ku istaagin wuxuu ku yani uu gear uu ku galaya ma lahan. Must waxaa way clutchka inaad hoos geysid, kadib ayaad gear one gashani. Gear one waa left up. Markaad aad ka soo kacaysid, aar tartiib aa ugu soo kici, shareeraha wax saliidda wax yar siini. Waxaa la rabaa inay isla socdaan lugta labadaada lugood. Gacantan waxaa looga talagalay steering, gacantan waxaa looga talagalay gearka, lugtan midigta waxaa looga talagalay clutchka, lugtaada midigta, lugta left waxaa looga talagalay clutchka, lugta midigta waxaa looga talagalay brakega iyo saliidda labadaas. Marka gear change, marka gear one waa ku dhaqaaqday, gear two waxaa la rabaa inaad soo gashatid. Markaad gashatid, clutchka tartiib ugu soo kici, waa sii dayni, gaariga speedku kusii darsamaa. Gear three sidii camal haddana waad sii gashani. Markaad sii gashatid, clutchka waa kasoo kici, saliiddaa sii siini. Intaas waxaa waaye waa gear change iyo clutchka waqtiga la isticmaala, brakega iyo saliidda waqtiga la isticmaalayo waaye. Laakiin ogow, adigoo clutchka qabanin gear uu ku galaya ma lahan. Waqtiga waxaa waaye uu dad waxaa jiraan qaar oo clutchka gear u baahnayna jiraa. Waxaas waqtigaas waxaa waaye waa waqtigu gaari gearga zaid kugu socdo oo gaari speed u socdo ayaad adoo clutchka qabanin. Gaaraal qaar waxaa jiraan hadda gear three ku socotay, adoo clutchka qabanin speed ku socotay, gear three four oo kusii xadi kartaa, wuu aqbalaa. Gaaraal qaar jir yeelana jiraan. Waxay ku xiran tahay si adi u isticmaalaysid gaariga. Okay, midda kale, gaarigan uu kaa damay, aan dhahna uu kaa damay gaarigan, bitrigi ayaa kaa halaabay. Waxaa rabtaa subaxdii markaad soo kacdo waxaa umalaynaysa gaarigaa inuu kuu shaqeynayo, laakiin uu kuu kici waayo. Gaarigana arkaysid waxaa lagu kicin karaa jugaa lagu kicin karaa. Jugta waqtiga lagu kicinayo waxaa waaye gaariga asagoo on basad ka dhigi furaha maya, first gaariga clutchkaad ku istaagi, gear gashani, gear one oo kalaad gashani. Marka la riixa clutchka waad ka soo boodi. Gaariga waxaa la rabaa first inaad on ka dhigtid ayaa la rabaa. Clutchkaad ka soo boodi, jugaa lagu kicinaa, markaas saasoo ku kici. Laakiin automatic mar hadduu kaa damo bitrigas waxaa waaye waa inaa bitriga hadduu u baahan yahay charger, waa inaa charger soo gelisid. Hadduu ka halaabano waa change, laakiin kan jugaa lagu kicin karaa, waa manual. Waxaa kaloo kusoo haray gaarigan badana markaad reverse u socotid, gaaraasha automatic reverse markaa u socotid waxaa waaye saliid inaad yar isticmaashid, wax yar wax yar aad siisid. Kanna waxaa waaye gaaraal qaar waxaa jiraan oo manual saliidda u baahnayn. Markaad meel dhow u socotid, clutchkaad wax yar qabani, clutchka half aad ku istaagnaani, alafu waxaa la rabaa inaad wax yar saliid aad siisid. Kan camal wax yar aad siini, waa isla balance, yani inay isla socdaan labada lugood aa la rabaa. Laakiin haddaa ka soo qaadid, anytime gaarigaas waa manual, wuu iska fakan karaa, wax walba oo uu ku dhici karaa gadaal dambe. Laakiin waxaa la rabaa lugtaada inay ku saarnaato clutchka oo half aad geysid, half inaad ku socotid ayaa la rabaa. Midda kale waxaa kusoo haray gaariga marka gear change aad sameynay. Dad badan waxaa jiraan marka gear change uu sameynaya qof gear two oo kale aad gelinaysid, iska daawac saliidda liyaa taaban. First clutchka hoos geysa, gear two gasha, saliid ha taaban ilaa gaarigaas uu gear change markuu qaato oo clutch ka soo kacdid unbaa saliid kusii istaagi. Laakiin adigoo clutchka ku taagan saliiddaa sii siin haddaa dhahdid, ogow clutchka wuu goona, wuu soo shiiri clutchka.
Saliidda dadka qaar aa garanaya gaas. Dadka qaar saliid ba garanayaan.
Ma fahmaysaa?
U sheeg sheelara.
Haa, shalay la dhahaa baashaas. Alafu waxaa la rabaa markaa clutchka markaad ka soo kacdid ayaa shareeraa ku istaagaysaa. Laakiin adoo clutchka haysid haddaad shareera ku istaagtid, waxaa waaye clutchka wuu gubana, saas uu la socdo. Waxaa kaloo kusoo haray Gear change waan isku fahnaa maleyna. Alafu clutchka, clutch balance ayaa waxaa la dhihi jiraan. Clutchka waxaa la rabaa markaad ka soo kacaysid gaarigaada, adigaa wadaa, adigaa dareemi uu girira. Clutchka markaad ka soo kacaysid, gear one aad ku dhaqaaqaysid, laakiin haddaa ka soo walkacdid uu dami, dhibi kuu keeni. Clutchka cilad aad soo bixi kartaa. Waa inaad iska ilaalisid clutchka. Soo yar wad, markuu gaariga xiinka u bedelmo, girirka u girira, kadib ayaad ka soo kici kartaa clutchka. Laakiin clutchka giririn oo gaariga giririn haddaa ka soo kacdid, gaarigu kaa damaa. Saas ula socdo oo codka inuu isbedelaa la rabaa, oo clutchka gaariga xiinka inuu isbedela, uu gagagagaga u dhahaa, kadib ayaad clutch ka soo kici kartaa cabaar markuu yar socdo.
Ama codka isbedelin.
Okay.
Haye, next, si loo kiciyo, loo dhaqaajiyo.
Okay, hadda waxaan next waxaan bilaabaynaa gaariga si loo kiciyo. Dhaqaaqa inaan dhaqaajiyaan rabaa. Gaarigana waa free, laakiin gear haddaan geliyo oo gaariga anoo clutch ku istaagin aan kiciyo, gaariga waa boodi. Wixii kaa horo, gaari hadduu kaa horeeya mise guri hadduu meel parking aad ku jirtay, waxaa halis inuu ku dhaca. Masta markaad soo gelaysid, waxaa la rabaa clutchkaad ku istaagi, free ka dhigan. Free markaad ka dhigatid ayaa kadib gaari kicini. Gaarigana waxaa jiraan gaariyaal qaar markaad kicinaysid clutchkaad ku istaagi. Kan camal aan aragna intaan inaan clutch ku istaagin inuu kacay, inta kale wuu kacay. Qaar waxaa jiraan clutchka adoo ku istaagin, adoo ku istaagin kacayn. Waa must inaad ku istaagtid, marka kadib uu ku kaca. Hadda gaariga free aan ka dhiganay, caadi waa siduu u taagan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaqaajiyo clutchka. Gear one waan gashtay, clutchkan waan ku taaganahay weli, meel kale shareedaa ma taaban walaa brake ma taaban. Lugtayda midigta waa tan. Waxaan rabaa inaan dhaqaajiyo. Dhegeysa, xiinka wuu isbedelaa gaariga. Clutch tartiib, lugtayda waa soo wadaa, aayarka waa soo wadi, ood soo wadi, ood soo wadi, xiinkuu bedelmi. Xiinka markuu bedelma kadib ayaa gaariga dhaqaajinay. Shareedaa wax yar ku istaagay, sanuu ku dhaqaaqay gaariga. Waa waday. Markaa waday, waxaa rabtaa inaad istaajisid. Clutchka hoos geyni, kadib brakegaad qabani. Waa isla markii waa yar dhaqaaqdi, istaajiyaa lagu dhahay. Saas inaa u istaajisaa la rabaa. Dhaqaaqaa lagu dhihi, brakegaa sii daayni. Aayarku haddana clutchka tartiib ugu soo kici, shareedaa yarsiini, yarsiini, wax yar, wax yar yarsiini, wax yar yarsiini. Waa kan uu dhaqaaqay. Istaajiyaa lagu dhahay. Haddana waa clutchka hoos, brakega. Ha isku dayin adoo clutchka hoos geynin inaad brake qabatid, gaarigu wadamaa. First waxaa waaye inaad clutchka hoos geysid, kadib ayaad brake qabanaysaa. Taasaan isku fahnay. Midda kale waxaan ku dhahay reverse gey. Reverse gey aa lagu dhahay mise reverse aa u socotaa gagadaal. Waxaa la rabaa clutchka hoosaad geyni, brake waa haysaa, labada waa ku taagan tahay, waa si aa u istaagto waay. Clutchka hoos aad ku haysaa, waxaa la rabaa reverse inaad geysid. Waad geysi reverse, brakegaad ka kici. Clutch tartiib inaa ugu soo kacdaa la rabaa, tartiib asagaa soconaa. Lugta weli shareedaa kuma istaagin. Markaa waa kan, weli kuma istaagin, asaa soconaa. Waa kan, lugtayda waatan weli way taagan tahay, midigta kuma istaagni, shareedaa kuma istaagni, clutchka half ugu taaganahay. Waa istaajin rabtaa, ayro socotaa, waa istaajin rabtaa. Clutchka hoos geyni, kadib brakega ayaad qabani, free aad ka dhigani. Waa fahanteen oo maleyna. Intaas waa cashirka labaad. Clutchka waan ka soo kacnay, hadda horaan u soconnaa. Waxaan rabaa gaariga hadda gearga ku jiro waxaa waaya gear three. Waxaa must first inaad isku hubisid gear uu ku galay gaariga. Gear three markuu ku gala, waa dareemi inuu damuu rabaa, xiinku isbedelaa, inuu damuu rabaa. Hadda waxaa waaya gear one aan ku dhaqaaqnay. Shareeraa weli kuma istaagin, aayarka u socdaa, ka soo tartiib inaa u baxdaa la rabaa. Waa istaaji rabtaa, clutchka hoos geyni, brakega ayaad qabani. Waa cashirka hadda waan ku soo celi waay. Gagadaalaan u laabanaynaa. Waa tabti, haddana clutchka tartiib ugu soo kici aayarko. Waxaa la rabaa inaa gaariga xiinkana aayarko gaariga tartiib inaad tartiib u socotid, tartiib u socotid, labada gees aad iska fiirisid. Side mirror, side mirror waa muhiim inaad iska fiirisid. Markaad iska fiirisid kadib inaad istaajisaa rabtaa. Clutchka hoos geyni, brakega ayaad qabani. Waa tartiib, haddana waa soconi. Clutchka tartiib ugu soo kici, clutchka tartiib ugu soo kici, aayarka ugu soo kici, saa ugu soo wadid. Clutchka weli waa ku taagan tahay, kama kicin. Reverse aan u socdaa, weli kama kicin clutchka. Waa istaajini, clutchka hoos geyni, brakegaad qabani. Waxaa ku.